Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, waxaa la yidhi koox magaceed iyo kalamaan kelmad weeye. Kasmadii bulsho weynta iyo kolba xaaladda taagan lagu soo wada kooboo kaftan loogu macneeyo. Kooxduna waa kalamaanoo baarlamaan kala weeyoon kursi qaybsigii beeshiyo lagu dooran kalsooni laguna dhaarin kitaab.
Warnamiyo anan may basiin lahaa ammaan howal taraasa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yo anti baalan weelika buuba fadi.
Kalamaanoo maalin kasta la dhegaysta ninka noo sharaxaya iyo dawladdan aan idhaa maalinkii la doortay la joognay ninka waxqabadkeeda telefishinka la soo fadhiista asagoo ka sheekaynaya waxba isma doorshaan.
War adeer dhegaysta, sannad guuradii Kulmiye iyo tii Nabad iyo Nolol waaba iskaleene.
Aryaadhaha Kalamaan dadka sheegsheegaya xabad kama ogee Axmed Jaynax wuxuu yidhi.
Gadoonkan aad u aqaan miyuu yidhi?
Kii helikobtar baalasha aan wareegdaaya.
Hadda ka hor Nigerian kooba ka soo qaadna miyuu yidhi?
Nigeria Maxamed Siyaada ku dhintay, Allah u naxariiste.
Ma Shabaab iyo Boko Xaraam isku biiray Nigeria, maxaad ka rabtiin?
Arwaa waalantihiina warkaan hayga dhex gelinee Axmed Jaynax wuxuu yidhi how kaftaankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama, kaftankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama haye.
Iyo hadda kohsamaaya waxa uu leeyahay dhibsamaaya mowdhaho.
Itoobiya miyuu joogaa?
Warwar ma haysiine, social mediyaha Nabadii Nolol waa looga adkaaday.
Leegalankakurooyey masheerka.
Puntland miyaa ciidamadii social mediyaha ka difaaci lahaayoo Deni ku baaqay soo fasaxday?
Ma janana life soo galay?
War ninka asagu labadaba iskugu filane Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaadan arag?
War adeero xaalkiinu ma isku dhuuqba?
War waad waalateene, shalay waxaa post, like, comment, love iyo share ba isku helay Kulmiye aheed oo Facebook qabsatay.
Oo maba ogeyna Kulmiyana maxoogaga wadaniyiintay samaysatay.
Mar haddii Nabadii Nolol Cabdinuur Maxamed Axmed ka maqan yahay, social media waa looga adag yahay.
War Cali Jaab ku jira muxuu ugu sii simi waayey?
Yaa kooshinaa damca inuu Nabad iyo Nolol ku difaaco Facebooka, waase looga taag roonaaday.
Waxaa Carabo hore u tiri laa ta'aamin xataa akhuuka.
Warnimayow anigu waa yaabaye, furunta dagaal goormay Facebooka ka furanta?
War adeer anigu waan la yaabanahaye, Somaliland aqoonsi miyay ka weyday Facebookana sheegaysaan?
War waxaa la yidhi ku danaysasho gaara haddii aad ka filaysay, Kulmiya waa Kulmiyoo kala sooc ma yaqaana, bulshaduu kulmiyaa.
Ma haddaad ogaatay adiga?
War shacbigan khasaare intaa lagu qamaaraayo ayaan qayladhaantiisa leeyaa wax naga qaata.
Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey, nabad iyo noolal miyaad nacdeen? Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey.
War adigu madeeyow ma waalan tahay? Nabad iyo nolol iyo waa waray ba'ayay maxaa isku keenay?
War adeer miyaa laydinka badiyey?
Arooy qayladhaantaa iska dhaafa, waa kulansantiina kor booday koofacad ilaahay ma idinka dhige.
War ma dableyshin bir cusubba?
Maya, waa googaacadalayse. Waxaa la yidhi afartaa tix suugaana iyo maanse quruxdeed dheh, gabayada jacaylkaa inaan dib ugu soo laabto oon qayb ka tiriyaahe waa lagama maarmaane. Dawladdii Puntland baan rabaa inaan salaamaaye. Liinan iyo haddii Markis iyo Ruushkii lala yaabay, Abiy iyo Afaweergaa haddana nooga sii darane, bal ogaada dunidii horay soo celceliyeene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War weligaba walaalayaal sheegasa sheeg ka soo bahaytili hatuunankanagana.
Weligay gabay ka bilaabahaya afartaas tix suugaana iyo maase quruxdeerdheb ma arkin kan ka hor.
Qabyo hore u dhammaystiraye.
Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse ogow arro.
War runtiisu sirkaalkii gedi ka hadalaay mayba eray kasaasana Nairobi ka gadeeyeen ciidankay waana kacashayeeyan eri.
Inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Miyaa laga wadaa?
Kay qaloola tahayo wayno qori afkii ya hilmaanti Abdilow.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi xildhiid.
Hadduu xildiid yahay xilka xo u qabtay.
War ma iscasile, ma iscasile?
War Muqdisho muu yimid?
Handaraabka miyuu fura u helay?
Macira isfeereen.
Arooda aan wada hadalna maas yidhinne.
War wallaweyney, madaxweynaha Muuse Biixi ciyaarta ka daaya.
Warwarka ha naga waalinee, madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey Addis Ababa, roog guduudanna waa loo dhiga, gaari calanka Somaliland ka lushana waa lagu qaada. Markaa Somaliland in Midowga Afrika aqoonsanayaa baan u malaynaya.
War qawdhanow, madaxweynaha Addis Ababa lagu soo dhoweeyey waa Farmaajo, adiga say wax kaa yihiin?
War hatana mebahi yaabnay una.
War anigu dhexdhexaad baan ahay, waxaan sheegayaa in labada madaxweyne ay laba wasiir soo dhoweeyeen.
Aryaada, waxaan maqli jira nin meelu uu caddaha meelu ka madow.
War horta Somaliland markaa maqashaan maxaa la qarraaclaysaan?
Wareeraa, war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed madaxdii Midowga Afrika oo isugu tagtay Addis Ababa mid kasta asaa gaari uu gacantiisa ku wado airboorka uga soo qaaday, hoteelkana ku geynayey. Laakiin madaxweyne Farmaajo asagu sooma qaadina, maxaa dhacay?
Meeshii socodkaada ku bato suuraddaada ku dhuntaa la yidhi.
War adeero, madaxweyne Muuse Biixi ma Abiy Axmed baa baabuurka ku soo qaaday?
War madaxda Soomaalida midna Abiy Axmed ma soo dhowaynin. Bahdilkaana iyagaa iskugu wacanoo laba meesha ku tegey. Lax walbaana shilalka isdhigtaabaa lagu qalaabaa la yidhi.
Aan isweheshanno walaalaya, aan wada jirno walaalaya, miyaysan maqal?
War ictiraaf miyayna siinayaan?
Warna miyaw ilma edeer uurkoon hayna arantiyo matoosaso leeri.
Walaala isneceb waa xabaala badiyaan waana xoolo yaraadaan baa la yidhi.
War maanta Ingiriisaan ku gabyahay, iga dhegaysta. Ambassador Yamamoto of United States partialistamia, I know, I see well his affairs.
Hayehe haye, abwaankii kurburooga.
War waxaa la yidhi haddii aad tahay mucaarad waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegayso. Facebook profile-ka saaro rajiimkaa Kenya haysta, Imaaraadkana warkooda ka baar caawo dhan suuqa. Twitter haddaad ka weyso, websaytyada Carabta raadso. Haddaadan turjumi aqoonin, sidiisa ku koobiyeyso, ku paste garee boggaaga, guruubyana share ku sii dheh, live-kana weligaa ka qayli. Haddii aad tahay muxaafid, waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegaysta. Dee taasi waa dawladda uun ammaan.
Adiina bakaawis may weelay leh yako tabti.
War CV-gaaga Hangoolo waxaa iiga soo baxay inaa mucaaradkaa sheegayda ka mid tahay.
Aniga kanoo kale inaan wataa beerihii bariiska ka baxaayo jawhar intan geestaan ul mariida ku garaaca.
Wargooyow, naga tag, adigna Farmaajo ii geeya taagan tahay.
Arnaga tagooyoobow, adiguna aryaa Farmaajo ii geeya aad weli taagan tahay.
Cabdullow, guurguurka iska daa. Soodiga hore noo yidhi guri dhagaxa wuu dumin karaa gabayga gooyoobe.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii laga soo doortay Mandheera ee dalka Kenya waxay dhaheen wasiir Janan si deg dega Mandheera ha ugu baxa, fidnada iyo hubka uu ka abuurayna Mandheera ma ogolin. Dowladda Kenyana waxaan ka rabnaa balaayada inoo qoranaysa inay naga bixiso.
War adeer, annagaa magangeliys Janan siin lahayne, muxuu Jumhuuriyadda Somaliland u soo geli waayey?
War wasiir Janan wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre dembiga laiga galay waxba kuma lahan uu yidhi. Saddex ninaa ii heshiidou yidhi: madaxweyne Farmaajo, taliya Fahad Yaasiin iyo taliya Kulane. Saadaqna waa la ogaayuu yidhi.
War wax Saadiq wuu og yahay, miyuusan Khayre ogeen?
Warwarkaan ay dhex gelinina, Janan waxuu kaloo yidhi Sakiya waa habaryartay, meel la igu xidhay iyo meel la igu daayana midna waxba kama oga, kuna dheeraa maayo gabadhaas waxa loo sheegay sheegtay.
War hadduu gabadha ka dhowrsaday, waa nin weyn oo dhaqankii dhowraya Janane. Waxaan la yaabanahay Fahad iyo Farmaajo horaan u naqiinayo, Kulanana xaguu ka yimi?
Hayaay, war waa ciyaaryahan weyn oo qarsoon.
Kalamaanay maanta afkiinaan ku hadlayaa, codsina waa jeedinayaae, igu raaca.
Hayehe, aan iska hubinee soodayhe, muggaasaan amba kugu raacaynaa amba kugu diidaynaahe.
War doorashada xoogga waddaniyiintii baad nagu gaadi rabtaa.
War afka kiida isilinka daho mugordaaso ada afkiinan ku daho ay dhegaysta maynin arta.
War warka iga sugee dhegaysta. Waxaan daawaday ardadii Puntland oo mudaharaad samaysay oo cabatay, waana ka calool xumooday. Marka dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaan ka codsanayaa ardaydaas waalidiintii dhalay rafaadka la soo mareen oo ku soo tiiriya tacabeeleen oo waxooda iyo jeebkooda ay wax ku soo bareen inaan mustaqbalkooda la siyaasadayn oo hoos loo fiiriyo danta ardada iyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa madaxdii berrito, waana mustaqbalkii ummadda. Waxa cuqdadda lagu beerayaa xaqna uma laha wiilka ama gabadha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo dadaashay oo wax baratay shahaadadeedii in niman siyaasiyiinu isku gorgoriyaan.
Weligeen iskumaan maynaan noqon, laakiin arrintan iyadaa waa kugu raacnay, Axmedow.
Waran naftay maday isaaga aha kelmadilan kunka hadali hoose ka hariiji.
Laftaan la tuuri doonin ayaan feenta laga layninaan leehay. Ardadaas arrintoorana hoos ha loo fiirsho.
Maskiin, war ardada ha la fiirsho, hooya wax soo bartay.
Waa qabaa arrinta ardadaas in la xalliyo.
Naw ardayba in laysku qabsado maba ahaynba.
Araada waa runtiinoo ardayda waa in la koolkooliyaa, la kaamkaamiyaa, indhaha nuur Kooda waaye. Waxaa horay loo yidhi arda joogta iskuulka odayaal talinaya Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaale. Maasha Allah.
Eebbagoo Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, heestaas gooyow qaaday xaalan ka siiyey.
Waryaa, si fiican uu qaaday, maxaad ugu gafaysaa? Mase nin dhintay xaal qaata?
Wari ardaydii laaka dhibtoodii hagsho sii waaytana langdhimidii hagshay siyaasana.
War xishooda oo dalka u shaqeeya oo muranka iska daaya.
Hala kala tago, hala kala tago, geedka hala kala tago, geedka hala.
Maalin kasta maxaa noogu soo qatintiin qayladan wab kala
Baxa waryaa, baxa ku kala taga geedka.
Naga taga, tacliinta barte.